Ummadda Soomaaliyeed mar walbana ku dhaarto Soomaalinimada iyo qarannimada. Barnaamijkayga arrimaha bulshada qayb ka tahay.
Salwo, wariye saxufi sare Salwo, saaxiib, waa ku salaamay.
Maasha Allah.
TV Kalsan waxaa ka horeeyay Somali Star oo Soomaaliya muddo badan usoo adeegayay.
Aad iyo aad. Aad iyo
xagga integration ka shaqayn jiray, xagga culture ka shaqayn jiray, xagga wacyigelinta ummadda Soomaaliya ka shaqayn jiray.
Aad iyo Aad iyo
Haddana waxa u digaroogtay Kalsan International TV.
Aad iyo aad. Oo Royal kasii horreeyey markii hore.
Royal Kasii horeeyey, Royal baa kasii horeeyey, Royal TV. Kadib haddana waa Kalsan ayaa kugu xigay, waa saxaafadda ilaa Intaas soo wada shaqaynayna.
Maasha Allah. Maasha Allah. Intaasna waa soo wada shaqaynayay. Aad iyo aad. Aadaan kaaga mahad celinayna mar walbaba fariimahaada iyo barnaamijyada aad nagala qayb qaadatid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ognahay waddankan degan Sweden in maaragtay ay ku jiraan xaalada mar walbaba ka hor yimaada oo dhinaca maaragtay mediahan Sweden hadday noqoto, dhinacii Soomaalida dhexdeeda ayaga naftooda kala go'an oo aan maaragtay xiriir badan lahayn, jaaliyadihii oo ka hurda. Marka fariintaada halka uga gudbinaysa Soomaalida, maadaama ay doorashada soo dhowdahay, ayaan kaa rabnaa.
Wallaahi Cabdullahi, saxufi sare Salwo, waa ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada iyo waxaan u mahadnaya Kalsan TV oo markasta diiradda saara dhibaatooyinka Soomaalida ku haya qurbaha, gaar ahaan dalkan Sweden.
Aad iyo aad.
Soomaalida dalkan degan dhibaatooyinka haya waa dhibaato fara badan. Xagga waxbarashada ha noqoto, xagga shaqada ha noqoto, xagga sharciyada ha noqoto, xagga siyaasadda ha noqoto, xagga meediyaha saxaafadda ha noqoto, dhibaatooyin aad u fara badan ayaa ku wajahan. Iyagana waa hurdaan. Dhibka waxa weeyaan qofka la dhibayo hadduu uu yahay dhib lagu wado uu ka dhiidhinayo, markaa dhibaato male. Laakiin qofka dhibka lagu waday hadduu ka jiifo oo dhibku ku socoto ka jiifo, dhibku ku socoto ka jiifo, dee marka dambe waxay noqonayaan sidaan maryawintay noqonayaan. Soo waxaa gartay maaha? Laakiin dhibka qofka waa gaarayaa, laakiin dhibka falcelin baa looga baahan yahay iyo isu diyaarin iyo in laga tabaabushaysto. Hadda meediyaha Sweden kulli waxuu yihiin ma dhihi karno, laakiin mararka qaarkood meediyaha nimankan xagjirka ah ama dad fikrad Soomaalida ama qaxootiga fikrad xun ka qaba ayaa negative soo qora.
oo negative oo Ay ka gudbiyaan mar walbaba.
Xagjir keliya xataa maaha. Hadda naagtii Rinkeby degmada degan tihiin, naagtii qaybta dhalinyarada haysatay, maxay tiri? Hooyada Soomaalida waxay dhashay sideed carruur, sagaal carruur kuma filla marka inay barbaariyaan carruurtooda. Dowladdana waxayna siisay lacagaan carruurta aan ku qaadnayna siisay.
Aad iyo aad.
Ma dhahayso dowladda waxayna siisay lacag dadkan pandemic ku dhacay, dhibaatada ku dhacday, coronavirus ku dhacay, dad in lagu dadkan shaqlaanta ku dhacday. Ilaa Soomaaliya taxi wadaan, bas ay wadaan, markii waxay istaageen qofkii dhaqaalihiisa hoos u dhacayaan. Dukaamaley baa jirta, markii wax laga gita wala adduunku xiran yahay, hoos bay u dhacayaan dhaqaalahoodii. Ma dhahayso lacagtan dowladdana siisay dadkaas dhibaataysan aan ku kabaynaa. Maraykanka oo kale dadka 6 bilooda kirada laga bixinayo, mishaarkooda guri lagu siinayo, maadaama pandemic iyo coronavirus meesha ka jiro. Ma dhahayso dadkaas dhibaatada ku dhacday aan ku kabaynaa. Waxay leedahay lacagta carruurta ku qaadan lahayn dowladda noo soo shubtay. Hooyadan sideed carruur dhashay, carruurteedii hooyadii kama bixi karto. War carruurtaani Ilaah baa dadka siiyey. Hooyo 10 dhashaa jirto, 10keedii Ilaah u wanaajiyaa. 10 jeer aan ku idhi, maqaalka Expressen waa uu sheegay, haddana waa u sheegaya. Marka dadkii idin maamulayey haddee saa fikrad idinka haystaan oo idaacadaha kusoo qorayaan, maxaa sugaysaan? Marka waxaa sugaysaan maxay oo degmada u badneedeen doorashaa soo socota hadda?
Aad iyo aad.
Aniga falcelin waan ka sameeyey, Express waan ku qoray. Waxaan idhi naagtan waxay ku hadashay waa cunsuriyad, wuxuu ku hadashay waa wuxuu ku hadlayey SD ku hadlayey, taasna ma qabato. Macnaha waxa weeyaan dadka madow ayaa carruurtooda criminal noqdaan, saas bay u hadlaysay. War carruur catoona criminal jira, laakiin ma muuqdaan. Meesha daroogada ugu badan xagee lagu isticmaalaa? Tebi wax lagu isticmaalo, Södermalm iyo Östermalm lagu isticmaala. Daroogada ugu badan meesha lagu isticmaalo waa meesha. Ma fahanti? Marka ma muuqdaan, iyaga dhibkooda ma muuqdo.
Aad iyo aad. Marka ma ka falceliyeen Soomaalida? Urur baa masalo waddankan, ma ka falceliyeen arrintaasay?
Ururada matalo waa magacyaal, pronouns wey, ma fahanti? Midaa wuxuu dhahaa waa 2000 oo ururaa jira, qaaraa wata dalada Soomaalida magacooda wata. Ma fahmaysaa? Meesha Soomaaliya leeyahay sideed carruur dhashay, hooyo Soomaali lagu aflagaadeynayo, waa meesha degnaaya.
Wax Laga falceliyey male.
Meesha degnaaya hooyo Soomaali leeyahay sideed dhashay kama korin karto, anaga korinayno ka qaadanayna leeyahay. Ma fahmaysaa? Iyaga ahayd waajibkooda inay qoraal ka qoraan, Inay u gudbiyaan degmada Rinkeby, u gudbiyaan Expressen, u gudbiyaan.
Aad iyo aad.
May samayn. Markaan akhriyey aniga ficilkaygii ayaa i aamusin waayey. Markaan u gudbiyey degmada Rinkeby ku qoray, Lokaltidningen Expressen ku qoray, waxaa soo hadashay naagtii guddoomiyaha degmada Rinkeby ka ahayd, Susana, oo tiri apologize bixisa, apologize, naga raali ahaada, islaantan qaybta dheer xukunta waxay ku hadashay lama qabno.
Kaahin, waxaa ognahay hal shaksiya tahay adiga keliga, ololo badanna waa ku jirtaa. Maxaa maaragtay u samaysan weyse group ku caawino? Annaga hadda dhinaca media waa kaa caawinaa, fariimaha waa gudbinaa. Group adig ku caawino oo ku garab istaago, ilaan fikirka awadid waa fikir Soomaali u danaynayo. Maxaa u abuuri weyse?
Ha Salwow, horta idinka meediyihiina waxaad tihiin rag professional oo meesha dhibaatada ka dhacday tooshaa ku ifinaysa. Laakiin dhibaatada taagan waxa weeyaan jaaladihii adhaysa ha ku heliyaan ayaa waxa Soomaaliya ka taagan meesha ku hayaan 4.5.
Taasaa dhibaatada keenaysa.
Fahant? Nin baa hore wuxuu u gabiyey nin walaalka ii hiilayay hoog alla badaya. Ma fahamtay? Nin Soomaali ka sugay marka hiil owlahu danahooda. Aniga hiil kama rabo oo ah gaara Kaahin ahaan, hiil personal uma rabo, laakiin waa hiil waxaan uga rabay danahooda in Cusuriyiintan la iska cesho.
Soomaali weyna.
2000 oo Soomaaliya meeshaan ku sharci lahaa, hooyan carruurteeda 12 sano arag oo sharci la'aana, aabbaa 10 sano carruurtiisa arag sharci la'aana.
Aad iyo aad.
Kuwaana sheegaysa leedahay ururaa ka jira meeshaan. 2000 oo Soomaaliya qof dadkaa yidhi amnesty ha la siiyo oo waxaan shi u qoray wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka immigrationka ama prime ministerka. 12 sano qof waddankan jooga sharci la'aana oo magac Soomaali sheeganaya, waa 2000 oo qof ayaa meeshaan sharci la'aan ku ah. Afghanistan waa loo doodaa, waxaaba lagu soo saaray sharci yidhahda gymnasielagen aa loo soo saaray in dhallinyaradooda dugsi sare ka baxay sharci la siiyo. Laakiin Soomaaliya ururadii qaabilsanaa, bal ururada meesha ka jira oo dowladda fangarayso, waxay ummadda u qabteen hal 1% ha ahaatee lama sheegi karo ay ku faani karaan maanta.
Aad iyo aad. Guul iyo horumar aan ku rajaynaynaa.
Doorashaa soo socota.
Kaahin, ugu dambeyntii fariintaada halkan Soomaali weyn ugu dambeyntii waxaa noogu soo gabagabeynaysaa.
Doorashaa soo socota hal sano iyo xoogaa kadib. Doorashadaas waxaan dhihi lahaa dadkan Soomaalida degan meelaha Soomaalida u badan yihiin ee Rinkeby iyo Tensta iyo Hjulsta, waxaan dhihi lahaa war codkiina ku xisaabtama. Codka horaa bixiseen xaggee buu tegey? Dadku waxay sameeyeen bad analysis. Markii cod la bixiyo waxaan lahaa maxaa naga khasaaray codkeeni, maxaan ku helnay? Kurdida lix xildhibaan bay leeyihin. Rinkeby Tensta ka codeynayseen laa Kurdiya baarlamaanka ku soo baxday oo fadhida. Social Democrat.
Programka hore aa kaa diyaarin oo noogu sheeg.
Wuu idin lugoonaya Social Democrat, lugooyin idinku haya. Idinma ogola 10-ka hore safka inuu idin soo gasho. Codkiina ha siinina sax. Moderaadkana codkiina ha siinina. Waxaa codkiina siinaysaan intaa u yeerataan kuwa xisbiyada maamulo horboodaya, xisbiga ogol inuu Soomaali soo gasho meelaha ka go'do talada dalkan ka go'do, inuu noqdo qof aqoonna leh, kartideedna leh.
Aad iyo aad.
Ma aha qof intii la soo fariisiiyo ya intuu iska qaata lacag iska aamusa maaha. Ma fahamti? Ama dadkan ka baqaya, Ilaah baa laga baqaa, ma fahmaysaa? Xaqaaga.
Marka codkiina ku gorgortamaa leedahay.
Codkiina ku gorgortama. Codkiina ku gorgortama.
Aad iyo
Siiya qof dadkiina iyo dalkiina ummaddiina wax qabanaya siiya.
Aad iyo aad.